Sidee loo bilaabaa marka afurku dadka ay bilaabaan? Waxaa jira inay qofo uu afurka wax ku bilaabo, laakiin bal cuntooyinka ugu wanaagsan ee afurka lagu bilaabi kara caafimaad ahaanna wanaagsan.
Suxuurtaa timid. Suxuurta way ka duwanta. Waxaa laga fikirayaa ilaa 10 saacadood ama in ka badan siduu ruuxu u heli karaa biyo iyo nafaqo joogta ah oo jirkiisa wada. Marka iyaga waxaa shardi laga dhigaa inay noqdaan cunto aan ahayn masalan kuwan cuntooyinka fudfudud, bariiskiya baastada, kuwan cuntooyinkan localka ama wadanka gudihiisa kasoo baxa.
Doctor Cabdirasaaq, habeenkii cuntada qofku cunaa ma saameysaa shaqadiisa maalinta xigta amba energygiisa oo kale?
Waxaa muhiima iyaguna biyihii. Biyihiina waa inay saacadaha u dhexeeya ugu yaraan ilaa 12 koob ama 12 sufur aad cabi kartaa. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaan maalintaasoo dhan aanay kugu dhicin biyahaaga hoos u dhicin, jirku baana keliyaaga si fiican buu shaqeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal idlahaantiiba meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarig. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo maanta mowduucaynu kaga hadli doonaa uu noqonayo cuntooyinka ugu fiican ee laga hela tamarta intuu qofku sooman yahay. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf. Waxaynu ka wada sheekaysan doonaa bal qofku intuu sooman yahay cuntooyinka uu energyga ka heli karo. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka, Ramadaan mubaarig, soo dhawo.
Asma Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Su-aasha koowaad, doctor, waxaa odhanaysaa cuntooyinka nooceeya ayaa tamar uu ka heli karaa qofku intuu sooman yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Asma. Runtii waxa weeye cuntooyinka labaynu u kala qaadaynaayo, afurka iyo kuwa suxuurta. Kolleyba qaabka u soconaya waxa weeye cuntada afurku waa inay noqotaa cunto masalan marka ay ugu horeeyaan biyahoo kale, dabeetana ay ku xigaan masalan timir oo kale, energy degdega ku siinaysa, dabeetana ay kusii xigaan masalan maraq iyo intaasoo dhaniba. Waxaa la doonaya horta marka hore jidhkii haraadanaa ee biyuhu ka maqnaayeen in ay waxa weeyaan jidhku wada galaan kuwaas, kadib baa cuntooyinka kale la cunaya. Marka masalan de cuntooyinkani caadiga baa ku xiga, masalan in la cuno kuwii noo dhaqanka ahaa, markaynu soo sheegnay biyo iyo timir iyo soup, cuntooyinkani kale inoo dhaqanka baynu cuni karnaa, inkastoo inaga badana bariis iyo basta iyo masalan kuwaas ay noo yihiin dhaqan oo waxaa la yidhaha waxa weeye cuntooyin si sahlan u burbura, carbs baa la yidhahdaa ama refined diet baa la yidhahdaa. Marka kuwaasina ruuxuu qaadaya, dabeetana inta ugu badanna wuxuu dhex wadaya biyo, si masalan culayskii maalintii ku yimid ee iyo haraadkii iyo biyo la-aantii jirka oo ay u galaan. Sababtana waxa weeye cuntooyinkaa fudfudud iyo biyaha waxyaabuhu aadka ugu bilaabay waxa weeye baahida uu jirku biyaha u qabaa ayaa aada u weyn. Marka waxa weeyaan biyo wax alla waxa uu cunayaa, ama dheefshiid ha noqoto ama neefsi ha noqoto ama maskax ha noqotee, biyo la-aan ma shaqeynaya. Marka waxaa la doonaya inay biyo si sahlan u galaan. Marka horta cuntooyinku saas oo kale horreeya. Marka hore cuntooyin fudfudud buu ku bilaabaya, kadibna cuntooyinka ilaa cashada uu cuslaynaya. Suxuurtaa timid. Suxuurta way ka duwanta. Waxaa laga fikirayaa ilaa 10 saacadood ama in ka badan siduu ruuxu u heli karaa biyo iyo nafaqo joogta ah oo jirkiisa wada. Marka iyaga waxaa shardi laga dhigaa inay noqdaan cunto aan ahayn masalan kuwan cuntooyinka fudfudud, bariiskiya baastada, kuwan cuntooyinkan localka ama wadanka gudihiisa kasoo baxa. Kuwaas waxay kaga duwan yihiin kuwan dibadaha laynooga keenayo, muddo dheer bay jiitamayaan, tartiib tartiib ba jirku uu burburinayaa, kolba ayar baa soo gelaysa, ay soo gelayaan. Dabeetna ruuxaasi wuxuu helayaa yoomku siduu u dhan yahay tamar ku filan. Waxaa masalan maxaa kamid ah? Hadhuurkiibaa kamid a, galeydiibaa kamid a, waxaa kamid a qamadigiibaa kamid a, hadhuurkiibaa kamid a, heediibaa kamid a. Waxyaabahaasi waxaa la yidhaha waa wax muddo dheer jiitama. Waana waxay ku markaa kuwaas waxay ku fiican yihiin 10-ka saacadood ee soo socda tamar kugu filan wada haystaa way macnaheedu.
Doctor, waxaa jira dadka markay soomayiin inay dadka qaar daal dareemaan iyo sidoo kale wareer. Cuntooyinkan cunana xidhiir ma la leeyihiin talo?
Ha, horta kolleyba cuntooyinkan dee masalan haddaad tamartii ay kaa dhammaato, kaba soo qaad waabad habeennimadii cunto fiican kumaad suxuuran, dabeetana waad soontay, 10-ka saacadood ee soo socotaa jirku wuxuu isticmaalayaa wixii keeda energy u haystay. Marka haddii uu tamartaasi ka dhammaato, hadhowto wuxuu soo burburinayaa muruqyadii, horta waxyaabihii masalan duxdii jirka ku jirtay buu soo saarayaa. Haddii taasi ku filaan weydo, muruqyadii buu soo burburinayaa oo muruqyadii baa iyagana culays kale ku imanaya. Marka waxa weeye waxay ku xidhan tahay cuntada qaabkaad u qaadanayso. Marka cuntada waxa weeye waa si aanu sheegayna, waa inay noqotaa cunto muddo dheer ku jiri karta oo ay kow ka yihiin cuntooyinkan aan ku sheegay ah cuntooyinkan Waddanka inooga soo baxay weliba baal kale, kuwaasaa runtii ruux anfacay. Hadduu taa waayo waa mid. Hadday masalan biyuhu jirka ku yaraadaanna, wuu dareemayaa madax xanuun buu dareemayaa, haraad buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa daal fara badan. Wuxuu dareemi karaa hadday masalan haraadkii cunto la'aantu ay labadaba ku dhacaan, wuxuu dareemayaa hadhowto isagoo aan isqaadi karaynin. Marka waxa weye cuntadu waxay qayb ka tahay masalan ruuxa activity-ga ruuxa ee maalinta. Marka waa muhiim in afurkii iyo suxuurtii labadaba in la ilaaliyo, aad iyo aad bay u muhiim tahay.
Doctor, dadka qaar baan suxuuran, bal suxuurtu jidhka maxay u tartaa?
Horta runtii de waxa weeye jirkeenu cunto la'aan kama marmay. Masalan maskaxdeenu waxay ku shaqeysaa glucose baa la idhaha. Cuntooyinkaynu cunayno ayay u bedeshaa glucose, dabeetana glucose waa waxa keliya qudato. Marka energygii ku filaa hadday weydo, maskaxdu runtii waxa way daalaysaa, mana shaqayn karayso, xitaa waxna ma dhegeysan karayso. Marka waxa weeyaan ruuxa waxa la yidhaha attentionkiisa wuu lumaya. Marka cuntooyinka dee suxuurta waxyaabaa tarta waxa weeye masalan energyga aad maalinta u baahnayd xageed ka helaysaa? Muruqyadaadii baa energy u baahan, waxa weeye sambabadaadii baa shaqaynaya, kelyahaagii baa shaqaynaya. Marka dhammaan waxaasoo dhami de cunto kama maarmaya. Weliba adduunka o dhan waxa la isku raacsan yahay cunto muddo dheer jiri karta oo waxa weye yoomkii saacadaha fara badan dee uu ruuxu joogo inuu helo energy. Hadduu heli waayo, waxa weeye shaqana ma qaban karo. Wax kale waxaa laga yaabaa inuu noqdo ruux jiifo 10 saacadood jiifayo, dabeetana wax soo saarkiisii ay ka go'an tahay. Waxaana lagu sixi karaa dee inaad cuntada si fiican u qaadato ayaa xala.
Sidee loo bilaabaa marka afurku dadka ay bilaabaan? Waxaa jira inay qofo uu afurka wax ku bilaabo, laakiin bal cuntooyinka ugu wanaagsan ee afurka lagu bilaabi kara caafimaad ahaanna wanaagsan.
Aad baad umaqsan tahay, runtii su'aal wanaagsan, Asma. Masalan marka laga hadlayo cuntooyinka lagu bilaabayo, doorta waxaa la isku raacsan yahay kow horta maalintii waxyaabaha jirkaaga ka baxay baahida weyn ay u qabaan waa biyo weeye. Marka biyuhu waa number one, waayo waxaynu ognahay maskaxdeeni baa biyo ku shaqaynaysaa, sababkeeni baa ku shaqaynaya, keliyeeni baa ku shaqaynaya. Marka waxa weeyaan hadhowto xitaa cunto kastood cunto jirkii ma burburinaya haddaanay meeshii biyo jirin. Marka maxaa muhiima? Kow horta in aad fuuq celin samaysood biyihii soo celiso. Biyaha waxaad u qaadan kartaa iyagoo dhadhan la waad qaadan kartaa ama midabkooda bade, biyo cadna waa la qaadan karaa. In talabaadii kugu xigta waxa weeye inaad cunto intaanad cuntooyin culus bilaabin, inaad masalan timirtoo kale, waxa waa energy runtii aada u fudud. Waxa loo tamartaad u baahnay baad ka helaysaa, vitaminadii jirka u baahnaa baad ka helaysaa. Macnaa xagga dheefshiidka marka laga hadlayana wax aada u sahlan oo markiiba burburi karaysa oo jirka geli karaysaa. Waxaana jirku u baahan yahay biyo deg deg ah iyo energy deg deg ah. Marka waxaa isleeyahay waa meelaha laga heli karayo. Maxaa ta kale si u helin kara? Waxa aada u wanaagsan baa la idhahdaa inaad maraq cabto ama suubka waxaa loo yaqaana ha ka samaysaado ama dhir ama kan ha ka samaysaado. Kuwaasina biyo dhinaca biyahana waa ka faa'iido, vitaminadii iyo energy intuna way ku jiraan. Marka waxa weeye sambuusoo kale ayaa laga yaaba inagu dhaqan ahaan inuu leenahay ama raashin culus. Kuwaasoo dhami, raashinada culus oo dhami, halka dhibay leeyihin waxa weeye waxay jirka ku jiraan saacado fara badan buu dheefshiidkoodu qaata. Waxaa laga yaabaa qaarkood haddaad cunto shiilan cunto 5 saacadood bay ku jiraysaa. Marka adigoo u baahnaa energy iyo masalan waxyaaba deg deg ee jirka u galaan, markaad raashin culus qaato, raashinka masalan shiilan oo kale ama sambuus ha noqdo ama quraac ha noqdo ama hilib ha noqdee, waxaa laga yaabaa saacado badan inaan energy jirka u baahnaa inaan soo gelin. Marka waxaa had jiraa lagu taliya cuntooyin fudud ka dhiga afarka oo si sahlan jirka u gelaya, suxuurtana ay noqoto raashin culus oo jiitamaya muddo dheer qaadan karaya.
Waxaa jira in doctor cuntooyinka loo qaybiyo carbohydrate, vitamin iyo sidoo kale maxaa la dhahday protein ay dhahdo. Bal marka rabadaanta lagu jiro keebaa fiican?
Horta intaba waa loo wada baahan yahay, intaba waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaana la yidhaha qeybaha cuntada ilaa lix toddoba qeybood baa ay cuntada ka kooban tahay. Ta koowaad waxa weeye waxa la biyaa weeye. Ta labaad waxa weeye protein. Ta saddexaad waxa weeye waxa loo yaqaana carbohydrate ama raashinka energy ka helo. Ta afraad waxa weeye waa duxda. Ta shanaad waxa weeye waa vitaminska oo aynu ka helno khudrada, kuwa aan mineral source. Ka ugu dambeeya waxa la yidhaha waxa weeye waa fiberka ama waxaan buushaha loo yaqaano oo aan caafimaadkaagu soconayn la'aantii. Waayo waxa weeye wuxuu qayb weyn ka yahay in cuntadii wixii qashinka ahaa jirkaaga ku jiray ay ka soo baxaan. Marka qayb waliba runtii waa muhiim. Masalan haddaynu biyaha oo kale soo qaadno, de waxaynu maalinta u baahannahay ilaa waxaa la yidhaha intaad suman tahay waa inaad cabtaa ilaa iyo 8 koob ugu yaraan ilaa iyo 12 koob. Macnaha waxa weye ilaa 2 litir oo biyo ah ayaad u baahan tahay habeenkii. Intaa habeenka habeenkii saacadahaasaad u qaybinaysaa ood ku dhex wadaysaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan kow horta waxa weeye biyo jirkaaga u baahnaa waad helaysaa. Biyo maxaynu uga baahannahay? Sababkeeni baa ku shaqaynaya, Maskaxdeennii baa biyo ka kooban, dhiiggeenii bay ku jiraan. Waxaasoo dhan hadday biyo ku filan waayaan, waxa weeyaan hoos bay u wada dhacayaan awooddii iyo shaqadii ay qabanayeen. Marka horta biyuhu waa number one. Talabaadii noogu xigta waxa weye waa energygii ama waxa loo yaqaana carbohydrate-ku energyna siiya. Isagina lagama maarmayo. Waxa weeye energyga keliya xitaa maskaxdeena oo isticmaashaa waa glucose weye, waxaana ka timaada carbohydrate-ka. Carbohydrate-kana waxaa ka kooban sida waxyaabaha loo yaqaano firileyda, ha noqoto hadhuurka, ha noqoto qamadiga, ha noqoto masalan geleyda, ha noqoto heeda, ha noqoto masalan waxyaabaha bariiskan iyo baastada. Waxaasoo dhami waxa ugu muhiimsan ee ku jira waxa weeye ama ay ka samaysan waa carbohydrate. Waana waxa weeye waa il tamareed baa la yidhaha, tamar ama energyga u baahnayd. Marka waxa weye taasina waa in la helaa. Masalan duxdii jirku u baahnaa iyaduna waa muhiim. Protein bay noqotay. Protein waxa muhiima bay yidhahdaan in uu noqdo mid khafiifa oo runtii culays badan aan lahayn. Proteinkuna wuxuu ka iman karaa dhirra, wuu ka iman karaa xawayaanna wuu ka iman karaa. Masalan beedka oo kale waa fudud yahay, hilib aan shiilayn waa waxa runtii jirkiisa fiican u geli karaya. Marka masalan khudradihii baa inoo yimid oo vitamin ka samaysan iyo fruitiska waxay ka sameeyeen waxay vitamino iyo waxyaabaha loo yaqaano mineral source ama cusbooyin macdaneed. Marka kuwaasoo kalena dee waa in la hela vitaminadii oo jirkaagu dhammaan falgallada ka dhacaya ma dhacayaan ama nerveskaagu ma shaqaynayo vitamin la'aan iyo cusbooyinkaa la'aantood. Marka si aad caafimaadkaagu taam u noqdo, macnaha qayb walba waa inaad wax ka heshaa. Runtii markaa saasay muhiim yihiin dhammaan qaybaha kala duwan oo aan lala-aan karin. Ma odhan karo qayb kaliya culays saaro, laakiin qayb walba waa cunto dheelitiran way noqotaa.
Doctor Cabdirasaaq, habeenkii cuntada qofku cunaa ma saameysaa shaqadiisa maalinta xigta amba energygiisa oo kale?
Haa, anaga ka sheekeynayno masalan dee ruuxu sooman yahay oo uu cuno cunto yaroo khafiifa, energygi baa ka dhammaanay. Maskaxdu hadday weydo, masalan jirkeenu hadduu weydo glucose ku filan uu tamar ka dhigto, wuxuu samaynayaa markaaba dhibka weyn ee imanaya waxa weeye wuxuu amrayaa in meesha caloosha ay madhan tahay. Dabeetana ruuxii markiiba maxaa kusoo dhacaya? Gaajo. Hadduu gaajoodana waxa weeye bilaa tamar buu noqonaya ilaa intuu energygiisa dib uga saxayo. Marka waxa weeye haddii masalan dee cuntadaadu, shaqadaadii waxa isku xidhan iyo cuntadaadii. Maxaana muhiima inaad aqoon caafimaad leedahay u leedahay cuntadaadii oo aad heli karta energy kugu filan iyo dhammaan qaybihii cuntadii kala duwan. Haddii taa aad weydo, dhibka weyn waxa weeyaan damba shaqa tegi karaysid, waxba ma qaban karaysid. Xitaa haddaad arday tahay wax dhiganaya, waxa kaa lumaya waxa loo yaqaano concentrationka, inaad wixii u fiirsan karto ama si fiican u fahmi karto ayaa adkaanaysaa. Marka waa muhiim dhammaan in qaybaha kala duwan cuntada la qaato, qiyaasihii loo baahnaana la qaato, dabeetana energy kugu filan aad haysato maalintaas oo dhan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaana macnaha waxaad ku suxuurato ayaa wuxuu saameynayaa activitygaaga maalinta oo dhan.
Doctor, barnaamijka gabagaba ku dhow, bal taladaada ugu dambeyse cuntooyinka energyga laga helayo, cuntada sidai muhiimka u tahay markuu qofku sooman yahay.
Anigan sheegayno haddaan soo ururiyo waxa weeyaan horta afurkii mar haddaynu ka bilowno, dee cuntooyinkaa fudud ee weliba biyuhu number one-ka u yihiin, ee timirtu number two-ga tahay, ee dabeetana cuntooyinka yaryar kala fudud ay ku xigaan ayaa horta muhiim. Kadib cashada ayaad ka dhigan kartaa cuntooyinkeena caadiga ahaa ee cuslaa lagu qoysku samaysan kara ugu talageli karaya. Marka waxay afurku waa inuu noqdaa cuntooyin fudud oo jirku si deg deg u geli kara, energygii uu baahnaa jirku heli karo, biyihii u baahnaa inuu heli karo. Suxuurta inoo timid, suxuurta inta inoo timid waxa weeye iyaduna waa inay noqotaa cuntooyinka aynu ka sheekeynayna ee ka samaysan. Horta inkastoo nasiib wanaag aynu dhaqan ahaan u leenahay inuu habeenkii qamadi masalan cunno, waa sax. Geley baynu ka dhigan karraa, garow baynu ka dhigan karraa, heed baynu ka dhigan karraa. Cuntooyinkaasina waxa la yidhaha cunto muddo dheer jirayo oo aan dhibaato energy aan u baahnayn. Waxaa muhiima iyaguna biyihiina waa inay saacadaha u dhexeeya ugu yaraan ilaa 12 koob ama 12 sufur aad cabbi kartaa. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaan maalintaasoo dhan aanay kugu dhicin biyahaaga hoos u dhicin, jirka u baana keliyaaga si fiican buu shaqaynayaan, sababkaaga si fiican buu shaqaynaya, maskaxdaada si fiican buu shaqaynaysaa. Markaa dhammaan macnaa wax alla wax dhibi ma jirayaan. Haddii la waayo masalan biyo kugu filana, de markaa waxaa dhacaysaa horta haraad bada bistaa noqonaysaa, afkiibaa ku qalalaya, waxaa qalalaya hadhowto tabartaadii baa yaraanaysaa, kaadidaadii baa yaraanaysaa. Waxyaabaha kale dhacay waxa weye hadhowto xitaa inaad wax fahanto waad kas hadday xaaladdu aad usii daraato, masalan dee ruux meel kulul ka shaqeynaya oo kale u noqdo, waxaa laga yaabaa hadday aad biyo fara badan jirkiisa ka lumaan, hadhowto inuu u baahdaba inuu dhakhtar u baahda ayaa suurtagal.